Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka haddii aan la yidhaahdo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa la wareegtay deeq isugu jirta hub iyo saanad kale oo ay soo gaadhsiisay dowladda waddanka Masaaridu. Taliyaha cusub ee ciidamada Midowda Afrika ee AMISOM ee dalka Soomaaliya, Genaraal Sumagle oo ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa xilkaasi si rasmi ula wareegay. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, ayaa waxaa ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo lagu taageerayey madaxweynaha waddanka Turkiga, islamarkaasna lagu cambaareynayay afgembigii la isku dayey ee waddanka Turkiga, iyadoo sharikad laga leeyahay waddanka Turkigu ay gacanta ku hayso gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid a beelaha ku dhaqan gobollada bariga ee Somaliland ayaa shir ballaadhani uga furmay deegaanka Awrboogays. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Midowda Afrika ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay ciidamo nabadda ilaaliya oo gobolka Afrikada Bari ka socda ay geynayaan waddanka colaaduhu ay ka aloosan yihiin ee Koonfurta Suudaan. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa khilaaf weyn oo ka dhashay waddanka Austraaliya kadib markii weriye caani ay telefishinka si rasmiya ugaga dhawaaqday in loo baahan yahay in dadka Islaamka laga mamnuuco inay u soo haajiraan waddanka Australia kadib weeraradii ka dhacay dhowaan waddanka Faransiiska. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa ka qayb galay mudaharaad ballaadhan oo maanta ka dhacay gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mudaharaadkaasi ayaa waxaa lagu taageerayay madaxweynaha waddanka Turkiga, waxaana lagu cambaareynayay iskudaygii dhowaan laga sameeyey waddankaasi ee qaar ka mid a ciidamadu ay isku dayeen inay afgembiyaan dowladda waddankaasi. Sida laga warhayo, sharikad laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa gacanta ku haysa maamulka gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo weliba dekada weyn ee caalamiga ee magaaladaasi. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Hani Xaaji Maxamed, ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay maanta isugu soo baxeen banaanbax weyn oo ay ku taageerayeen madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Banaanbaxayaasha ayaa sidoo kale si diiran u soo dhaweeyey afgembigii fashilme ee ka dhacay dalka Turkiga, iyagoo muujiyay sida ay u garab taagan yihiin hogaamiyaha Turkiga. Banaanbaxayaasha oo watay calamada Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa goobta kula hadlay maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi.
Inaan muujinno taageerada aan u hayno dowladda Turkiga ee walaalaha aan nahay, taageerada iyo wanaagga ay u qabatay ummadda Soomaaliyeed ilaa heer gobol ilaa iyo waddanka oo dhan. Sababtaan u muujinayna waxaa weeye waxaanu ku taageeraynaa dhacdadii iskudayga ahayd ee foosha xumayd inaanna raalli ka ahayn, oo aanu taageersannahay dowladda jirta, oo aanu taageersannahay dadka shacbiga reer Turki habsami u socoshadooda, oo aanu taageersannahay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Sababtaasaan halka kan ugu qabanay banaanbaxa oo aan ku muujinayno waxyaabaha la taaban karo ee muuqda ee ay sameeyeen Turkidu ay sameeyeen.
Asalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan runtii farxad weyn noo ah sida madaxweyne Erdogan buu ku furinaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Sharaf iyo qadarin weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed runtii inay tacsi weyn ka geystaan, garab istaagaan shacabka reer Turki iyo qayaadadooda oo ugu horreeya madaxweyne Erdogan.
Madaxda safaaradda Turkiga ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa goobta ka hadlay.
Really pleased to see the strong support, the strong solidarity from Somali citizens. As all Turkish citizens protested this attempt in Turkey, in the same day, all Somali citizens protest.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa sheegay in marnaba Taageeri doonin in afgembi xil loogu tuuro madaxweyne Erdogan, isagoona ku ammaanay inuu yahay mid u soo gurmaday shacabka Soomaaliyeed xilli marxalad aada u adag ay soo wajaheen.
Madaxweyne Erdogan uu yidhi ayaa runtii ka dhaba shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddeedaba intaba inay isbarbar taagaan oo ay ka geystaan kana xumaadaan wixii ka dhacay dalkaas. Waa dal walaalahayaga, waa dad aan islaamka ku walaalownay, waa dal iyo dad maalintii Soomaaliya ay u baahnayd in wax lala qabto u yimid ee u soo, maxaa la yidhahdaa, banbaxay se wax ugu qaban lahaayeen. Annakana yacni hal jazaau alixsaanu ila alixsaan, yacni in la celiyo waa mid meeshii ku jirta oo ay daruuri nagu noqonayso. Sidaa laajligeed waxa maanta farxad weyn noo ah inaannu taagannahay oo aanu celinayno wanaaggii lanoo sameeyey, aan maanta wax yar ka celinayno, wax weyn kamaanaan celin.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa si rasmiya ula wareegtay hub iyo saanad kale oo deeq ahaan ay u soo gaarsiisay dowladda waddanka Masaaridu. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanaha sheegaysa inay sii xoojinayso weerarada iyaga ciidamadooda iyo kuwa Midowda Afrika ay ku qaadayaan ururka Al-Shabaab. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta noo soo diray.
Sahnadan militari oo isugu jirtay gaadiid nooca dagaalka iyo agab kale oo ciidan oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa dowladda Masar waxay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya, Mawlid Ismaaciil, ayaa ku wareejiyey sahnadan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Aadan Axmed, oo ku sugnaa goobtii ay dowladdu kula wareegaysay sahnadan ciidan, ayaa u mahad celiyey dowladda Masar, waxuuna sheegay in agabkan ay wax weyn u tari doonaan ciidamada Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dowladda Masaarida iyo shacabkeedaba oo mucaawanadan soo gaarsiiyey xoogga dalka Soomaaliyeed, ugu talagalay ciidan gaar ah aan mucaawanadii u horreysan ahayn ee mucaawanooyin kale ay ka horreeyeen, kuwo kalena ay ka dambayn doonaan insha Allah biidni illahi alkariim, saanu rajaynayno. Marka anigoo magaca xoogga dalka Soomaaliyeed ku hadlaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
نحن اليوم نحتفل بتسليم دفعة جديدة من المساعدات العسكرية المصرية إلى الصومال الشقيق لمساعدة الشعب الصومالي على تحقيق الاستقرار والأمن في بلده الحبيب. كما نرى هناك سيارات لنقل الجنود وهناك سيارات إسعاف ومعدات هناك.
Gabagabadii, wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa sheegay in arrintan ay qayb ka tahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dowladood, islamarkaana dowladda Masar ay ballan qaaday garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan halkan runtii aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo dowladda Masaarida oo safiirku hadda nagala joogo, qalabkan musaacadada ah oo kaalmada ah ay u geysteen ama ku kaalmeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ay isticmaali doonaan haddii Alla idmo ciidamada Danab ay isticmaali doonaan haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Masaarida oo ah shacab aan nahay, saaxiib aan nahay, weligeedna la garab taagnayd ummadda Soomaaliyeed inay ka caawiso, ama xag nabadgelyo ha noqoto ama xag dhaqaalaba ha noqoto ama xag waxbarashaba ha noqotee. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan ku wareejiyo mataqaanaa qalabkan iyo alaabtan xoogga dalka Soomaaliyeed inaan ku wareejino ayaan muxuu ahaa anigoo ka guddoomay safiirka qalabkan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad baanaan ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha cusuba ciidamada AMISOM ee ka socda Midowda Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya, Genaraal Subagle, ayaa si rasmiya ula wareegay xilkaasi.
Taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM, Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle, oo ka socda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaa xilkaasi uu kala wareegay jenaraalkii hore u hayey oo loo yaqaanay Jonathan Rono. Waxaana Jenaraal Subagle uu iminka soo gaaray magaalada Muqdisho si xilkaasi uula wareego. Xilkan cusub ee uu la wareegay taliyaha cusub ee ay yeelanayaan ciidamada AMISOM ayaa waxaa soo dhoweeyey afhayeenka Midowda Afrika, waxaana uu sheegay in xilli muhiima ay ku soo beegantay magacaabistiisu. Waxaana uu sheegay wakiilkaasi Midowda Afrika ugu qaabilsan dalka Soomaaliya in iminka la dardargelinayo, buu yidhi, oo wax laga bedelayo sidii ay ku shaqaynayeen ciidamada AMISOM, oo sanadkan 2016-ka weji cusub uu yeelan doono howlgalkaasi. Waxaana uu sheegay inuu aada ula dhacsan yahay in Jenaraal Subagle lafahantiisu uu ka qayb qaatay sidii loo diyaarin lahaa qorshahaasi cusub ee ay ku shaqaynayaan ciidamada AMISOM. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mida beelaha ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland oo kulan ballaadhan oo waxyaabaha lagaga hadlayo nabadgelyadu ay ka mid tahay uu uga furmay deegaanka Awrboogays. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah warbixin aanu ku eegayna halka imika uu marayo dhismaha garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaalada Garowe. Shir lagaga arrinsanayey sidii loo horumarin lahaa deegaamada Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen xubno ka socday dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay wasaaradda maaliyadda ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa mar kale warbixintan inoo haya.
Xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho waxaa ugu furmay shir lagaga hadlayay mashruuca horumarinta deegaanada dalka, kaasi oo ay furtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Cali Xaaji oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Cabdulaahi Watiin ayaa sharaxaad ka bixiyey mashruuca horumarinta deegaanada Soomaalida ee laga hadlayay maanta.
Annaga waxaan jecelnahay in si nadiifa oo ay ku jirto, muxuu ahaayey, muxuu ahaay, shafaafiyad ay ku jirto in mashaariicda aan u fulinaan jecelnahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkana ay raalli ku noqdaan, waxa muxuu ahay aan qabanayna ay muuqdaan, saasaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka si ay u qanacdo muxuu ahay bulshada aan u adeegayno iyo dadka muxuu ahaay lacagta na siiyo donorska ah, sida inta ay ugu qancaan maaragtay. Marka mar kale waxaan idinkaga mahadinayaa ka qaybgalkeennii.
Anoo ku hadlaya magaca tiimka ka soo qayb galay shirkan oo kii ugu horreeya ah, sida wasiirka iyo tiimka kaleba ay tilmaameen, muhiimna u ah ama ahmiyad weynna u leh bulshada Soomaaliyeed in ma garanaysaa xasilinta xaggeeda iyo shaqa abuurka iyo ma garanaysa horumarka dalkaba intaba qayb weyn uu ka noqonayo. Dabcan sida tiimka ay tilmaameen, hadduu Ilaahay idmayo uu dalbadayna Cali Xaaji, waxaan diyaar u nahay haddii aankeena la bedelo inaan u gudbino dadkii naga dambeeya in barnaamijkaas uu noqdo mid taabagalaya oo ummaddana wax u tari doona, wada shaqayntiisa iyo hufnaantiisana la wanaajin doona hadduu Ilaah idmayo insha Allah. Aad baan u wada mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti oo dah furay shirka horumarinta deegaanada degmooyinka iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in uu wax badan ka qaban doono mashruucan horumarinta deegaanada Soomaalida baahiyaha ka jira dhulkaasi, waxaana uu tilmaamay in bulshada ay ka heli doonto shaqo abuur.
Dowladda dhexe waxaa ka go-an inay ku shaqeyso cadaalad, tala wadaag iyo is-ixtiraam. Mashruucan wuxuu ka turjumayaa intaasi in la mid ah. Ahmiyadda barnaamijkan uu leeyahay way tiro badan yihiin. Mid wuxuu salka ku hayaa xasiloonida waddanka. Waa la soconaa ilaa iyo dhowr iyo 20 sano waddanka inuu burbur ku jiray. Deegaankaas wuxuu u baahan in la horumariyo. Dadka markay horumar iyo tadawur ay arkaan, waxaa meesha ka baxay colaadii badneed ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa kaloo barnaamijyadani ay gacan ka geysanayaan shaqo abuurka, sababtoo ah ma ahan barnaamijyadan capacity building wax la dhihi jiray keliya ma ahan, ee waxay yihiin mashaariic oo dhismo ah oo intaasoo qof oo maaragtay deegaanka ah shaqo ka helaya. Dhinaca kalena Barnaamijkan wuxuu ayidayaa oo xoojinayaa maamulada jira oo deegaanada ka jira, ha noqdaan heer degmo, heer gobol ama heer dowlad goboleed, sababtoo ah maamulka iyo horumarinta iyo hirgelinta mashruucyadani waxaa mar walba gacan ka geysanaya maamulada jira iyagana sidoo kale.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland, Muuse Biixi, ayaa salaasadii maanta ahayd sheegay inaanay xisbiga Kulmiye qorshaha ugu jirin in muddo kordhin kale loo sameeyo dowladda madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka jawaabayay hadallo oo dhowaanaha laysla dhex marayo oo sheegaya in la hadal hayo muddo kordhin kale oo loo sameeyo madaxweynaha Silaanyo iyo dowladdiisa. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay munaasabad ay xukuumadda Somaliland ku soo bandhigaysay gaadiid ka shaqayn doona wadooyinka ayaa meesha ka saaray in muddo kordhin labaad loo samayn doono xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Silanyo. Waxaanu sheegay inaan qorshaha xisbiga Kulmiye ahayn in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Somaliland.
Maalmahan qolada miidiyaha waxay aada u wadwadeen oo meel laga akrinayay waxaa la kordhinaya muddo kordhin baa la samaynaya doorashada ah. Warkaa annagu waxaa la dameere loo sheeg Kulmiye, madaxweynaha, xukuumadda, arrin kordhin la yidhaahdaa nooma taalo. Sababtana waa idiin sheegaya. Laba doorasho ayaa isa saaran. Mid waata madaxweynaha inay waktigeeda ku qabsoonto, waxa ka mas-uul ahaa madaxweynaha ay khusayso iyo xisbiga Kulmiye, oo sidii ummaddu ay kula heshiinay saacadoodii iyo waktigeeda qabtaan. Waxaa caddaana madaxweynuhu inuu ka baxay tartanka, uu anigu waa nasanaya. Dabeetana uu murashaxii xisbiga magacaabay oo xisbigiina hawshiisii dhammaystay. Dabeetana xisbiga uu diyaar u yahay in doorashadii la qabto. Meel arrintaasi nagaga soo noqoto oo la yidhahdo waa xukuumaddaa kordhinaysa garan mayno. Doorashada labaad.
Salaasadii maanta ahayd ayaa waxaa ka furmay deegaanka Awrboogays oo ka tirsan bariga Somaliland kulan ballaadhan oo halkaasi ay ku leeyihiin qaar ka tirsan golaha wasaaradda ee dowladda Somaliland iyo qaar ka mida beelaha iyagu ku dhaqan gobollada bariga ee Somaliland. Kulankaasi ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee layskula soo qaadayo waxaa ka mid ah sidii loo sii xoojin lahaa dhinaca nabadgelyada. Wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa warbixinta noo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Awrboogays, halkaasoo ay kaga qayb gelayaan shir wadahadal ah oo ay la yeelanayaan beelaha deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, waqooyiga gobolka Sool iyo weliba gobolka Xaysimo. Wafdigan oo ay soo dhoweyntooda qayb ka ahaayeen cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo dadweyne kale uu horkacayo wasiirka khayraadka biyaha oo halkaasi hore ugu sugnaa isagu, iyadoo wafdigan lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada dhinaceeda galbeed. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac, Caaqil Maxamuud Askar, Caaqil Warsame Faarax Caarshe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah inaan ku soo dhoweeyo maanta wafdiga sharafta leh ee uu hoggaaminayo Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi. Ku soo dhowaada, waa dalkiinnii. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkiinna.
Waxaa sharaf weyn noo ah haddii aannu nahay odayaasha ama oqaasha iyo garaadada inaannu ku soo dhoweyno wafdiga Somaliland ee uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi magaalada Awrboogays dusheeda.
Waxaa maanta sharafii ah anigoo wafdigana ka mida inaan wasiirrada ku soo dhoweeyo degmada Awrboogays oo uu shir gogol ay taallo oo ah gogashii madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay degaankan dhigtay. Marka aad bay farxadii ugu tahay iyadoo shirkiina imminka insha Allah meel fiican inoo mari doono oo inoo furmi doono. Waxaan leeyahay wasiirrada koliigiskayga ku soo dhowaada. Marar badan baan meel idinku soo dhoweeye hore, haddana waxaan idinku soo dhowaynayaa meesha la yidhaahdo Awrboogays.
Soo dhoweyntaasi ayaa waxaa dadweynaha reer Arboogeysheed iyo ergooyinka uga mahad celiyey wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdigan uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, kana kooban wasiirka dibudejinta Cali Siciid Raygal iyo wasiir dowlaha duulistii hawada Axmed Nuur Faahiye, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa, abtiyaal, soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ee maamuusku ku jiro ee daaran ka jawaabistii gogol fidintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fidiyey. Waa dad ragga halkan wafdiga maraya waa rag wada Nugaala iyo Saraarah. Runtiina maanta waa halkan waxaanu meel kale waanu ka lunnay, horta kolley halkan kamaanaan lumin. Marka wixii shirkaasu nabad buu inoogu furmayaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo alfa mara, biidmillaahi kariim, waana mahadsantihiin 100%.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Arboogay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaanka ee deegaamadaasi, isla markaasna waxa uu sheegay in lagu guulaystay qalliin dhowaan loo sameeyey madaxweynaha Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Kusimaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabi oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka guud ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kulamo uu magaalada Gaalkacyo kula qaatay qeybaha bulshada, maamulka gobolka iyo kan degmada, iyo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dalka Indiya qalin loogu sameeyey xagga wadnaha. Maxamed Cabdi ayaa sheegay in lagu guulaystay qaliinkii lagu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sheegay maalmaha soo socda uu dib ugu soo laaban doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug deegaanada Galmudug, si buu yiri uu usii wato howlihiisa shaqo.
Madaxweynaha sida aad la socotaanba, markii uu wuxuu aaday cimro, markuu kasoo noqday na xaalad caafimaad ayuu maaragtay wuxuu u tegay dalka Hindiya. Saa marka horeba idiin sheegay, maaragtay wuxuuna galay operation yar oo maaragtay runtii muddo hal saac camal maaragtay qaatay. Operationkaasna wuxuu noqday mid lagu guuleystay. Haddeerna xaaladiisa caafimaad aad iyo aad ayay u fiican tahay, 100%na waxaan rajeyneynaa maaragtay in uu dalka kusoo noqdo sida hadda ugu dhaqsaha badan oo maaragtay shaqadiisiina uu dib ugu soo laabto. Dhammaanna bulshada Soomaaliyeed meel walba oo joogta, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan maaragtay u sheegaynaa in uu maaragtay fiican yahay uuna soo noqon doono. Ayagana maaragtay muxuu ahaa la socdaan arrintaas ayada. Waxyaabahan shirka jiraad maanta u qabanana waxay ka mid ahayd maaragtay ayadoo xaaladiisa caafimaad aan doonayna bulshada inaan u bandhigna haddii la yiraahdo.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ay gacanta ay kusoo dhigeen dad lagu eedeynayo ka mid ahaanshaha Al-Shabaab kadib howlgallo ciidamada ammaanka Galmudug ay ka sameeyeen deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan Al-Shabaab ay soo gaareen.
Runtii sidaa la socotaba, Camaaro waxay ka mid tahay soonaha oo xuduuda noo ah. Annaga ruuxan ciidamadeena way tageen shalay daraadba. Ciidamada NISA ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray deegaanadaas oo runtii kormeer xoogan kusoo sameeyey. Dadkii ayaga maaragtay lagu tuhumayna maaragtay dad badan laga soo qabtay oo lagu xirxiray. Runtiina Galmudug waxaa ka go-an la dagaalanka argagixisada iyo nabadiidka, laakiin saa la socotaanba Galmudug mar walba ma joogaan ciidamo AMISOM ama dad kaloo taakuleeyo, ayadaa isku filan. Duruufaha jira oogoodana keenaya mararka qaarkood in meelaha qaar ay kusoo dhumaystaan. Arrim imaatinkoodaaasna wuxuu iska ahaa mid dhuumaalaysi iyo tuugaysi ah, wax weyn ma ahayn.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ka hadlay kulamo uu magaalada Gaalkacyo uu kula qaatay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qeybaha bulshada, isagoona sheegay uun kala hadlay horumarinta deegaanada gobolka Mudug.
Runtii waxaan shacabka Gaalkacyo aan aad iyo aad ugala hadalnay sidii loo xoojin lahaa amniga, waxaan ka hadalnay sidii loo tayeyn lahaa maamulka, waxaan kala hadalnay sidii maarata taageerada loo muujin lahaa Galmudug. Dhammaan intaasoo dhan oo hore u jirtay maarata sidii loo wadi lahaa ilaa waxaan wareysanay waxyaabaha u qabsoomay ilaa hadda. Waxay noo sheegeen dhammaan wixii u qabsoomay oo dhan, in maarata canshuurtii la bilaabayo, in howlihii oo dhan ay socdaan. Runtiina maaragtay horumar weyn ay tahay maaragtay arrimaha. Waxaan ka wareysanay waxbarashada, waxaan ka wareysanay caafimaadka iyo dhammaan maaragtay heerarkay kala marayaan. Waxaan la kulanay odayaashii iyo dadkii oo dhan, dhammaantoodna maaragtay waxay nagala hadleen arrimahaas oo dhan iyo meelaha ay wax wasiiradii iyo qaabqabiilkii dadkii dhintay.
Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Kadibna waxaan kala.
Dowladda Turkigu waxa weeye dowladda taageerada ugu weyn u fidisa dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Haddaba raashin ay keentay dowladda Turkigu waddanka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliyana waxay u sii gudbisay oo markaasi la gaadhsiiyey maamul goboleedka Koonfurta Galbeed. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku xaqabtirto baahiyaha ka jira dalka ayay qayb ka tahay wareejinta raashinka maanta lagu wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana taasi ka faa'iideysan doona dadka danta yar ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa degada weyn ee magaalada Muqdisho waxa uu raashinka kula wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana warbaahinta ugu warbixiyey waxa keenay in wakhtigan lagu wareejiyey raashinkan.
Guddigii gargaarka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo magacaabay, wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed uu guddoomiyaha ka yahay, raashinkoodii qorshihii ay soo dejiyeen qayb ka mid ah in iyagana saaka lagu wareejiyo. Aad aragtaan baabuurtan halka taagan, halkan hortiina lagu saxiixi doono. Dabcan siday u gaadhsiin lahaayeenna gacan laga siin doono, laguna maaragtay laga wada shaqayn doono in la hubiyo inuu dadkii loogu talagalay gaadho. Qaybta saddexaad waxa waaye qorshe guddiga iyo wasaaraddu ay ugu talagaleen agoontii suxufiyiintii ee la laayey, maxaanku idhaahdaa, hadday dumar ahaayeen iyo hadday rag ahaayeenba, carruurtoodii iyo xaasaskoodii ayay wasaaradda iyo guddiga gargaarku waxay garteen in si gaar ah loo qadariyo.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii u xil saarnay haddii Alla kuuriga qaybinta deeqdan. Waa markii ugu horraysay ee la xasuusto agoonta saxaafadda Soomaaliyeed, oo agoon keliya aan ahayna agoon iyo rajo aan leennahay. Rajada iyo agoonta iyo curyaamiinta ee saxaafadda Soomaaliyeed markii ugu horraysay ee la xasuusto waaye. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa rajada iyo agoonta waxnala kugu dhiibay siday tahay inaan u gaarsiinno. Qaar ka mida goobta ayay taagan yihiin oo uu ka mid yahay haddii Alla kuriyo Nuur Siciid Taaliil.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay gargaarkan mucaawanada ah ee qiimaha leh loogu talagalay shacabka Koonfur Galbeed ku dhaqan in la gaarsiiyo, inaan guddoomo kana guddoomo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay waa farxad, waa munaasabad qiimo badan oo maanta dowladdii federaalka, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, hawshii adkeyd ay u soo maaragtay u soo gudubtay ama ay u soo dhabar adeegtay, maanta ay ku guddoonsiinayso guddiga gargaarka wixii loogu talagalay maqoondadii loogu talagalay Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka ku nool ee u baahan. Waxaanu ka mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya raashinkan mucaawanada ah. Waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka intaba.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Garowe ee magaalo madaxda Puntland ayaa waxaa ka socda dhismaha cusub ee gegida diyaaradaha ee magaaladaasi. Waxaana halkaasi maanta soo booqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya oo markaasi ay wehelinayeen qaar ka mid ah qurba joogta reer Puntland. Nimco Xasan Bakaal ayaa warkan noo soo dirtay.
Iyadoo uu soconayo dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, haddana waxaa jira booqashooyin ay halkaasi ku soo kala bixinayaan xubno ka tirsan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo u kuurgalaya qaabka dhismaha ee garoonkaasi. Maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, Cabdirashiid Jaamac Maxamed, oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta, wuxuu sharaxaad kooban ka bixiyey sida ay u socoto hawsha dhismaha garoonka.
Garoonkan hadda meel fiican buu marayaa. Waxa weeye markii hore waxaa la dhameeyey fayskii koowaad oo waa la dhameeyey, fayskii labaad ayaa hadda socda. Insha Allah waxaanu sugaynaa fayska saddexaadna inay dhammeeyaan. Shaqaduna waxay u socotaa si fiican.
Mid ka mid ah qurbajoogta ka soo laabatay dalka dibaddiisa oo isna ka mid ahaa xubnaha maanta booqday dhismaha garoonka ayaa ka warramay aragtidiisa qaabka ay u socoto hawshu.
Garoonkan caalamiga oo runtii aadka iyo aadka loogu hanweyn yahay, qurba joogta iyo dadka gudaha jooga intoodaba ay ku hanweyn yihiin. Garowe waa magaalo madaxda Puntland. Magaalo madaxduna dadku waxay ku qiimeyn doonaan markay airboortka ka soo degaan. Meelaha abuura Dadka perceptionkooda waxaa ka mid ah airboorada, waxaa ka mid ah dekadaha, waxaa ka mid ah waddooyinka. Cabdiweli iyo dowladdiisa waxaan runtii aad uga mahad celinaynaa inuu target gareeyey meelaha waddanka wejiga u ah, sida waddooyinka iyo airboorka iyo dekadaha.
Xildhibaan Abshir Xasan Abshir Faarax oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo baryahan ku sugnaa magaalada Garowe ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxa uu kulan kula yeeshay qaar ka mid a xubnaha shirkadaha dhismaha ka wada gudaha garoonka, iyagoo isla soo qaaday qaabka ay howshu u socoto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa dhacay? Ii sheeg, wax aanan arag oo aadan ka malaysan baan aragnay maanta. Ya garoon dheer oo dheer oo 2 kilomitir iyo 400 oo weyn, ma garatay? Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay, agaasime. Aad iyo aad adigii shaqaalaha waa idinka mahad celinayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha dowladda Puntland iyo dowladda Puntland, sida maaragtay aniga waa la socdaa oo uga daba socdaan in elaboorkan uu dhammaado. Aad baa ugu ya waxaan leeyahay congratulation, Cabdiweli.
Shirkadda laga leeyahay wadanka Turkiga ee dhismaha ka wada garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa sheegay inay dhammaadka sanadkan soo gabagabayn doonaan dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland oo ay weheliyaan wakiillo ka socda hay-ad ka shaqaysa dhinaca caafimaadka ayaa gaadhay magaalada Buuhoodle, waxaana la filayaa in halkaasi ay ka bilaabi doonaan mashaariic ballaadhan oo dhinaca caafimaadka, iyadoo sida laga warhayo oo deegaankaasi aanay ka jirin iminka adeegyo ballaadhan amaba tayo leh oo dhinaca caafimaadka ahi. Wariyaha iyaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixinta noo soo diray.
Soo dhoweyntan ballaadhan loo sameeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta caafimaadka ee magaalada Buuhoodle iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaana soo dhoweyn ka bacdi halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Buuhoodle, Cismaan Yuusuf, iyo sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Bisha Cas.
Dhammaan ururada bulshada, kuwa caafimaadka iyo kuwa waxbarashada, dhammaan ururada bulshada intaay ka kooban tahay, waxaannu soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed. Welcome baannu leenahay, soo dhowow wasiir.
Dhaweynaynaa. Sidaad aragtaan, waxaanu dadweynaha baabuura gaadiida aanu u tagnay 12-ka kilomitir meesha wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar. Waxaanu soo dhoweynaynaa isagoo yimi safar shaqo oo mashruucii EPHS-ka muddada gaabku galay maansha Alleh maanta daahfuraya. Waxa uu soo diro ka soo horreeyey hay-adda Bisha Cas iyo SAAS oo NGO-ga ah oo nala joogay. Iyagana waan soo dhoweynay, waan la shaqaynay. Maanta waxaa alxamdulilah.
Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ka warbixiyey mashaariic loogu talagalay badbaadinta hooyada iyo dhallaanka oo ay wasaaradda caafimaadku ka hirgelinayso magaalada Buuhoodle iyo deegaana hoos yimaada.
Gabdhaha iyo dhammaanba shacabka reer Buuhoodle ee sida sharaftii iyo tolliimada la ii soo dhoweeyey aad baan ugu mahad celinaya. Labaadka waxaa safarkaygu uu daaran yahay ama uu yahay mid shaqo. Waxaan halka u yimid saaka inaan idiin daahfuro, haddii Ilaahay naftaygu sugo, programka la yidhahdo EPHS ama Essential Package of Health Services, oo ah xidhmooyinka caafimaadka aasaasiga ah. Wuxuu ahaa program hore halkan uga jiray, laakiin galay hakad kadib markii hay-addii hore joogtay ay ku guuldaraysatay inay sii waddo. Hay-ad cusubina ay iminka la wareegtay oo joogta. Kaas baan u yimid inaan idiin daafuro. Aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya mar.
Aan ku soo dhaweyno magaalada Buuhoodle. Annaguna waxaanu nahay, aniga iyo ninka Cabdirashiid la yihahdaa, hay-adda cusub ee la wareegtay barnaamijka EPHS-ka, oo wasiirkaalka noogu yimi saaka inuu noo daahfuro Oo aynu ka bilowno howlihii hooyada iyo dhallaanka wax loogu qaban jiray oo muddo hakad ku jira, sida wasiirkuba sheegay. Arrinkaasaa saaka loo yimi, wixii dambena gadaal baynu ka wada.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Buuhoodle.
Wasiir ku-xigeenka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan waxa magaalada Muqdisho uu kula qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgarad kale oo ka tirsan beelaha Banaadiriga. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankii la yeelatay odayaasha iyo nabadoonnada dadka reer Banaadiriga. Waxay inta badan uga wada hadleen siday ugu qayb qaadan lahaayeen nidaamka doorashooyinka iyo isbeddelka siyaasadeed ee ka jira dalka. Waxaana qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mida odayaasha ayaa ka hadlay madasha, waxayna tilmaameen siday ku midoobi karaan isbeddelka siyaasadeed ee ka jira dalka.
Waxaa la yidhi qoomiyadda Banaadiriga laba kursiyaa la siiyey. Maxaa la siiyey? Intee yaal? Yaa loo aadaa? Meel loo aaday ma la ogen, meelaan ku sugnaa ma ogen. Hase ahaatee maanta waxay leedahay siyaasa ahaan labadaas waa jiraa, laakiinse dadaal yaraa weliba dhiman. Kaasna dadaalkaasna waxaan ka rajaynaynaa dadkii siyaasiyiinta ah mase iyada naftooda wasiiradda ah in dadaal weyn ay sii geliso.
Wixii arrimahooda ah iyo wixii danahooda inay ka hadlaan iyo waxyaalaha iyo heleen oo kale, macnaha xibnahoo kale, amba aqalka sare ha noqoto amba xildhibaanada, inaan ka hadalno oo saan wax u kala macnaha nidaamkii wax laisku weydii lahay amba dadka walaalaha isku walaasho lahaayeen amba wax iskula qabsan lahaayeen ayaa maanta shirkaasa inta iskugu nimid. Waana un kolley walaashay Fahmo waa kusoo dhaweynay, waana ka aqbalna, waana u nimid.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta.
Annaga waxaa hadda naloo ballan qaaday, dadaal dheer la bixiyey, waxaa lagu helay aqalka sare inaan ka helno laba xubnood. Labadii xubnood sida la sheegayna af ahaana loo sheegay, laakiin ficil ahaan weli looma keenin. Marka kulankeena waxyaabo badan oo ku saabsanahay ee odayaasha isugu yimaadeen, arrimahaasaana laga hadlayay. Marka haddii odayaasha waxaan ka rabnaa marka oo maanta halkan aan ku falanqaynay iyo wasiiradda halkan noo joogto, arrinta aan ka hadalnay oo naloo sheegay xubnaha aan ka helnay kabinetka ama aqalka sare, waxaan rabnaa in arrintaasi xoogga naloo saaro iyadoo ficil ah inaan aragno.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey kulanka Fahme Axmed Nuur oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay ulajeedada kulankan maanta ee kula yeelatay magaalada Muqdisho.
Intaa kadib waxaa nala ka sugayaa aqalkii sare labadii xibnood oo nala siiyey. Labada xibnood oo nala siiyey laba xibnood oo jirta waaye. Madashii ugu dambeysay Baydhabo ayaa lagu go-aamiyey loo tartami doono, qofna uusan lahayn. Annaga waa soo dadaalnay, waa keennay. Micnaheedii ma aha annagaa iska leh, waxa waaye fursad Banaadir la siiyey, Banaadir oo dhanayna ay ka dhexaysaa. Laakiin marka hadda la isku imaado, ay madasha imaato, waxaa la sameyn doonaa shuruuc. Saasaan inaan kusoo koobo rabaa anoo fursaddan ka faa'iideysanayo. Aniga laftirkeyga siyaasiyan ahay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beeshayda oo maalintii ciidda soo bandhigtay in mar labaad ay i doortaan. Waa uga mahad celinayaa.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa sannadahan dambe aad iyo aad u soo badanayay caleemasaarka hogaamiyeyaasha cusub ee dhinaca dhaqanka. Mid ka mid a beelaha dega deegaamada Puntland ayaa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar waxa ay ku qabsadeen xaflad aad u ballaadhan oo ay ku caleema saarayeen hogaamiye dhaqameed cusub. Nimco Xasan Bakaal ayaa mar kale warbixintan inoo haysa.
Xafladan lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxay ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon Cabdulaahi Cabdi Ciise Shahdoon, loona caleema saarayay mid ka mid ah beelaha dega magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Munaasabada caleemasaarka nabadoonka waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah waxgaradka, culimo, salaadiin, duqeyda dhaqanka, aqoon-yahano iyo dhalinyaro, waxayna dhammaantood si isku mid a usoo dhaweeyeen nabadoonka cusub ee la caleema saaray. Qaar ka mid a dadka ka hadlay xafladda iyo xubno ka socday beesha caleema saaratay nabadoonka ayaa goobta ka hadlay, eebana uga baryay inuu xilka u fududeeyo nabadoonka la caleema saaray.
Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin xafladan lagu caleema saarayo Nabadoonka aanu u soo doorannay inuu beeshaa nabadoon u ahaado oo nabadoonkii hore oo dhintay aawadeed.
Wanana waa soo dhaweynaynaa, Shaadoon soo dhowo baanu leenahay. Waxaan ka codsanaynaa beesha soo codsatay oo nabadoonka ka dhigatay. Nabadoonnada waxaa lagu yaqaanamaa isimada waxbaa la caleema saara oo la saaraa intii la heriyeeyo dabaguurta lagaga haraa. Waxaan ka codsanaynaa inaad la qabataan insha Allah hawsha la qabataanin, inaad la shaqaysaanin, inaad maalgelisaanin.
Jaamac Yuusuf baan xusuusanahay oo heerku ka dhashay. Marka waxaan leeyahay caaqilka caaqilkaasaa ka horreeyay, weliba caaqil taariikh leh oo aad iyo aad loo jecel yahay buu ahaa. Aadangaasna wuxuu ahaa nin caaqil oo aad u wanaagsan buu ahaa. Sheekh waxaan leeyahay Allaha kaa dhigo kuwa mid la mid ah. Tolka waxaan leeyahay laakiin la shaqeeyaan leeyahay, hawsha aad u dhiibteen ha kaga hadhina.
Kusoo noqonaya Cabdulaahi Ciise. Cabdulaahi Ciise, hawsha lagu idmaday Ilaahay kuu sakhiro.
Doonku nabadoonnadu ka mid yahay, waana lala shaqaynaya insha Allahu tacaala.
Nabadoon Cabdulaahi Cabdi Ciise Shahdoon ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladda ka codsaday inay la shaqeeyaan maadaama xilka loo caleema saaray uu yahay mid culus.
Beeshay soo xushay anigu musharax ma noqon, kaana nabadoon idiin noqdee ma odhan, mana doondoonin. Hadda waa kuwa jooga. Haddii layga diindiday nabadoonnimada beesha, waxaan haddaad hal yeeshaan waa qabanaya. Halkaas oo ah qof walbi waxa uu mutaysto kii gafa shareecadda Islaamka baan waafajinayaa, ma yeelaysaa? Waa ballan qaadin inay yeelaan.
Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey mid ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan Jubbaland. Wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn u soo dhoweeyey siyaasi Cabdiweli Axmed Cumar oo soo gaaray magaalada Kismaayo, wuxuuna mas-uulkan ka soo jeedaa degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiintii xafladan kasoo qayb galay ayaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uulkan, oo dhammaan waxgaradkii iyo dadkii halkaasi ka hadlay ay sheegeen in ay ku boorinayaan in waxqabad iyo horumar uu la imaado. Dadkii goobta ka hadlay waxay sheegeen in ay taageersan yihiin, islamarkaana ay cod ka siin doonaan.
Cabdi, waa qaadanay fariintaadii, waan qaadanay. Wixii hadda ka dambeeya nabadoonkiina soo mara oo reerkan jifadan ah, Cabdiweli baa bilaabay, raadka ha raaco. Hadduusan raacayn yuusan noo yeedhin. Intaan isla qaadanay. Ama Talyaani iyo Carabi ha yaqaano, ama wadaad ha ahaan jiray, ama caama ha ahaado, annaga waxaan rabnaa haddaan beelnaho maanta fadhano ama meeshan fadhino inaan guddoonsanno. Kow, ninku inuu yahay nin Jubbalandi oo Jubbaland u soo halgamay inuu yahay. Horta marka horreysa weligiiba nimaan dhib arag oo aan ka dhib qaadanin, ma diyaarad buu ku soo degi, ma kombyuutar buu la imaan, boorsuu la soo degayaa? Waxaan kor fadhina soo lafa maaha.
Dhaqanka, siyaasiyiinta, nabadoonnada, haweenka, xildhibaanada, xildhibaanka cusub oo hadda doorashada u taagan, dadka meesha ka soo qaybgalay oo islaamka, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Cabdiweli Axmed Cumar, waa taageeraynaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyaga kuumada inay ninkaa walaalka, aniga horta waa ninkii koowaad oo igu yeeray xildhibaan federaalka ka socda oo igu martiqaada wey, waa ninkii koowaad. Sidaa awgeeda Cabdiweli Axmed Cumar aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Annagu odayaal baana wax ma dooranayna. Waxaan ka codsanayaa walaalaha iyaga magacooda laga dhawaajiyey inay ninkaa ay doortaan baan ka codsanaynaa.
Cabdiweli Axmed Cumar wuxuu sheegay in hadda la joogay xilligii laga qayb qaadan lahaa horumarinta bulshada, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay in dadka ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose ay codka ku taageeraan si uu uga mid noqdo xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda ay socoto qabanqaabada lagu yagleelayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, markaan arkay fahamka iyo khibradda aan u leeyahay hogaamiyaasha dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka jira dalka Soomaaliya, aniga oo kaashanaya aqoontayda iyo khibraddayda aan u leeyahay inaan isku xidho korna aan isu keeno kulligood, ayaa waxay kaliftay inaan Barnaamijka isagaa u soo istaago si ay u noqoto markaa dowladdii Soomaaliya oo midnimo qaran halkaas iyadaa ka shaqaynaysa. Markii aan arkay dowlad goboleedka Jubbaland oo aanan helaynin, ayna soo gaaraynin saamigii iyo wixii ay saami ahaan u lahayd dowladda federaalka ay ku lahayd, ayada oo markaas iyada ay jirto, ama ha noqoto gargaar bini aadamnimo oo soo gaalaya waddanka Soomaaliya, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto mid ciidan, kulligeedba arrintaas iyadaa waa gaabis fara badan oo la dhihi karo u baahan in arrintaas laga qaato. Waxaan ku kalsoonahay arrintaas iyada ah ani Jubbaland saamiga ay ku leedahay waxbarashada.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyana waxa ay sheegayaan in Yaasiin Maxamuud Jaamac oo ka mida murashaxiinta u taagan jagada xilka maayarnimo ee magaalada Gaalkacyo uu kulan la qaatay qaar ka mida qaybaha bulshada ee ku dhaqan magaaladaasi. Warbixintana waxaa noo soo diray wariyahayaga Abaadir Cabdiqaadir Cilmi.
Yaasiin Maxamuud Jaamac Yaab Arag oo ka mid ah xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ay shalay dhaariyeen guddiga garsoorka Puntland ayaa xalay ku dhawaaqay inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha degmada, kadib casho sharaf uu u sameeyey golaha deegaanka cusub ee magaalada Gaalkacyo. Musharax Yaasiin Yaab Arag oo waxbarashadiisa jaamacadeed ku soo qaatay dalka Maraykanka ayaa 10kii sane ee u dambeysay la shaqaynayay wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda ee Puntland, waana mid ka mid ah madaxda shirkadii dejisay canshuuraha gaadiidka ee Puntland. Waxaana uu sheegay haddii uu ku guulaysto duqa degmada Gaalkacyo mudane Yaasiin Maxamuud Jaamac Yaab Arag inuu abuuri doono jawi isbedel kaas oo la xiriira maamulka degmada iyo xoojinta xiriirka bulshada, isagoona intaasi ku daray in Gaalkacyo ay u baahan tahay in isbedel dhab ah uu ka dhaco.
Waxaan isleeyahay Gaalkacyo maanta waxay u baahan tahay caqliyad cusub, maskax fresh ah oo caafimaad qabta oo runtii wax ka bedeli karta dhibaatooyinka soo jireenka ah ee muddadanba muddooyinkan dambe runtii Gaalkacyo ku habsaday, taas oo loo baahan yahay in la helo dad ka danqanaya, dad waxgarad ah, dad hogaamiyeyaal ah, dad keeni kara maamul ku dhisan isla xisaabtan, maamul ku dhisan karti, maamul ku dhisan shaqo.
Sidoo kale musharax Yaasiin Yaab Arag ayaa sheegay inuu wax ka bedelis ku samayn doono haddii uu ku guulaysto duqa degmada Gaalkacyo qaadista nidaamka cashuuraha ee maamulka degmada Gaalkacyo.
Inaan sistamka canshuuraha aan ka bedelo nidaamkii hore oo waraaqaha ahaa, inaan ka dhiga mid casriya, computerized ah, isla xisaabtan leh, lagu soo dabaalo systematic, la ogyahay qofka canshuurta qaaday, goobtuu ka qaaday, saacadduu qaaday. Nidaamkaas wuxuu keenayaa isla xisaabtan iyo waddo cad oo maamul, dhaqaalo badanna lagu heli karo. Waxaan isleeyahay haddii dhaqaalo la helo runtii waxaa la samayn karaa in nabadgelyada wax laga qabto, magaalada la nadiifiyo, magaalada waddooyinkeeda laga shaqeeyo.
Musharaxa ayaa ugu dambeyntii ka codsaday xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo inay u sahlaan inuu hogaamiyo maamulka degmada Gaalkacyo.
Waxaan dadka reer Gaalkacyood iyo xildhibaanada ka codsanaya in maanta loo hiiliyo isbeddelka, in laga shaqeeyo isbeddelka, in la abuuro Gaalkacyo ay hesho caqliyad intaa ka badan, in laga baxo wixii 20-ka sano lagu soo jiray, in la iskaashado dadka aqoon-yahanka oo runtii aan odhan karo hadda golaha deegaanka ay soo galeen in ay shaqeeyaan, ummadda u shaqeeyaan, inaan kulligay ummadda u shaqeyno.
Doorashada duqa degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa ku tartamaya ilaa lix musharax, waxaana la filayaa inay dhacdo maalinka Sabtida ee soo socota, waxaana magaalada laga dareemayaa loolan iyo tartan u dhexeeya musharaxiinta. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Aniga Cabdisalaan Hareeriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.